Mali wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: waxaa laga cabsi qabaa in uu qarxo dagaalka Eritrea iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, oo la aaminsan yahay inuu ka gudbay xayndaabkii mikrofoonka ama xayndaabkii warbaahinta. Waxaana hadda muuqanaya yacni in xiisadu ay isku bedeli karta gacanka hadal saacad walba. Maxaa ka socda xuduudda labada wadan? Saraakiishu maxay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV? Xog sugan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo koobaya. Waxa qaylada ka keenay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la leeyahay Imaaraadku waxay doonayaan doorashada Jabuuti ee soo socota inay farageliyaan. Waxaa xogtu aan helnay tibaaxaysaa in mucaaradkii ka soo horjeeday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhammaantood la geeyey Abu Dhabi, halkaasi olo ole ay ka bilaabeen. Maxaa qarsoon haddaba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Imaaraadka oo doonaya markaan inuu ka takhaluso madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kursigana uu dhaafsiiyo, maadaama uu ka mid yahay tiirarka ugu adag Geeska Afrika madaxweyne Geelle. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaana waxay ka socdaan gobolka Tigreega. Warbaahinta TPLF ayaana tebinaya in Eritrea iyo Tigreegu ay yihiin dad isir ahaana walaalo ah, diris ahaana walaalo ah, siyaasad ahaana isku soo dhawaaday oo hadda wax wada qaybsi ku wada howlgalaya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa diyaargarowga xuska TPLF iyo sidoo kale dhacdooyinka ka dhacay xuduudda ay wadaagaan dowladda dhexe Etoobiya ama gobolkan Tigreega, iyo sidoo kale halkay ka taliso dowladda, iyo xiisada Geeska Afrika oo laga cabsi qabo foolkaano siyaasadeed waa mar kale inay ka qaraxdo, taasoo la aaminsan yahay natiijada laga dhaxli doono kaliya inay noqon doonto burbur, barakac iyo sidoo kale awood sheegasho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudarow, mar kale maalin wanaagsan. Waa 25-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada. Saacad walba saacadda ka dambaysa waxaa laga cabsi qabaa in xabaddu ay dhacdo, oo qoroga afkiisa ayay xabaddu ku jirtaa marka la qiimeeyo diyaargarowga labada wadan ay bilaabeen. Dhinaca warbaahinta marka laga qiimeeyo labada wadan, waxaa la leeyahay yacni wararka ugu culculus, ugu kulul waxay ka imaanayaan dhinaca Eritrea, oo doodoodu ay tahay in duulaan uu ku yahay Abiy biyaha Eritrea iyo dhulka Eritrea. Shalay oo ahayd xuskii ee xorriyadda waddanka Eritrea, khudbaddii madaxweyne Afwerki oo wararkeeni saakaan ku tabinay, laakiin dhinaca kale waxaa soo baxaya diyaargarow dhoolatus military, waxaana laga xusay munaasabadda maalinta xorriyadda dalka Eritrea xuduudda ay wadaagaan labada wadan ee gobolka Canfarta. Halkaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus military, mid ciidan iyo sidoo kale yacni calamada ee Eritrea iyo sidoo kale Tigreeg oo la isgarab suray, taasoo la aaminsan yahay aba aan la ogeyn ujeedka laga leeyahay ilaa iyo hadda. Haddaba marka dhinaca kale la qiimeeyo dhacdooyinka taagan Eritrea iyo Etoobiya, ka sokow inay dagaal qarka u saaran yihiin, dalka Eritrea wuxuu u dabaaldegay sanad guuridii 34aad markii uu ka go'ay markaasi waddanka Etoobiya, Asmara lagu aqoonsaday 90 iyo sidoo kale kowdii wixii ka dambeeyena ay noqdeen waddan aba qaran madax bannaan. Waa 93dii wixii ka dambeeyey oo xorriyadda. Madaxweyne Afwerki wuxuu jeediyey khudbad uu uga hadlayay amuuro culus oo dhowr ah. Marka la eego arrimaha gudaha dalkiisa, wuxuu uga hadlay qodobo waaweyn, arrimaha geeska dunida, reer galbeedku faragelinta ay ku hayaan iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn ayuu diiradda saar. Hadal u muuqday xodxodasho ayuu madaxweyne Trump u jeediyey madaxweyne Afwerki, kaas oo markaasi dadku ay doodo badan ka keeneen, oo u muuqanaya inuu ka jawaabayay dhambaal niyad sami ah oo dhowaan madaxweyne Afwerki uu ka helay madaxweyne Donald Trump iyo xogaye Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa u muuqanaya in uu bedelayo siyaasadiisii ku wajahneed ee sida muuqata dhinaca Etoobiya, waxaana sidoo kale jihadii Eritrea ay noqotay marjaca loo laabanaya xilligan. Siyaasadda madaxweyne Afwerki ayaana la aaminsan yahay inay la jaan qaaday dalal kala duwan, iyadoo ay yani laga dheehan karo khudbadda hogaamiyaha waddanka Eritrea mid uu ku doonayo inuu soo jiidasho iyo rag iska celin labadaba uu ku sameeyo, taas oo ku dheer soo ama markaasi muddo dheer soo jirtay kuna salaysneed in.
La go'doomiye Eritrea oo la saaro xayiraad iyo cadaadis keeni kara in la bedelo taliska madaxweyne Afwerki. Maraykanku wuxuu hadda ka guuraa laleeyahay siyaasaddaas uu horay ula macaamili jiray aba horay yacni uu ugu yaqiinay madaxweyne Afwerki iyo xukunkiisa, waxaana la aaminsan yahay aba wuxuu doonayaa inuu hagaajiyo cilaaqaadkiisa Eritrea. Sidaas awgeed hadalka madaxweyne Afwerki uu ku beerlaxawsanaya Trump waxaa looga jawaabayay niyad sami ka timid dhinaca Maraykanka. Xilligii hore madaxweyne Afwerki wuxuu munaasabadaha noocaana ku weerari jiray reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka uu ku tilmaami jiray wadamo gumaysi doona. Dhinaca kale markaan eegno, wuxuu sidoo kale si weyn u ammaanay dowladda Shiinaha doorkeeda. Hadalkan ayaa ah midaan caadi ahayn, ama markaas aan idhaahdo hadalkan ayaa ah mid caadi ah oo uu mar walba ku celceliyo madaxweyne Afwerki. Si weyn ayuu u bogaadiyey horumarka ballaaran ee uu ka sameeyey dalkiisa waddanka Shiinuhu. Qodobada ugu waaweyn ee hadalka madaxweyne Afwerki waxaa ku saabsanaa dalalka diriska ah, sida dalka aan ka hadlaya Etoobiya hadda oo u muuqanaya yacni mid dhuunta xabaddu ay ku jirta qoragu, labada ciidanna ay isku muuqdaan. Sidaasi daraaddeed saacad walba laga cabso qabo yacni in colaad ee ciidan ay qaraxdo, maadaama hadda colaaddu ay dhinaca diblomaasiyadda ku xooganta. Hadalkan ku saabsanaa dhinaca Etoobiya oo uu tilmaamay in xisbiga barwaaqada PP ee Abiy Axmed ee gobolkan ka abuuray conflict siyaasadeed, xasilooni darro. Wuxuu xusay in 7 sano ka hor ay heshiis la gaareen Etoobiya, taasoo aanu markaasi isagu hadda ka qoomamaynayo. Waxa uu xasilooni darradaas ka taagan Etoobiya ee gobolka ee u sababeeyey damaca badda iyo nidaamka xisbiga barwaaqo iyo doonistiisa uu ku sheegay inay tahay midaan indharan lahayn, dhigana lahayn, oo ah yacni in buriska dhagaxa ku garaac, wax kasta ha ka yimaadaan. Wuxuu sidoo kale arrintaasi u sababiyey xireenka webiga Niilka oo ku sheegay madaxweyne Afwerki inay tahay qodob kale oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo federaalka ku dhisan ee markaasi cirdiga qowmiyadeed ee Etoobiya. Ayuu sidoo kale ku macneeyey inuu culayska ugu weyn uu ka yimid, sidaasina aysan ahayn federaal oo ay tahay yacni go'aan awood sheegasha. Wuxuu sidoo kale arrimahaasi ku qiimeeyey inay jiraan yacni go'aano gobonnimo doonku ay ku dhaqangelinayaan oo kuwo siyaasadeed iyo kuwo taariikheed, sida dadka Oromada. Wuxuu sidoo kale sheegay inay xambaarsan yihiin kooxda Abiy in kor loo soo qaado qowmiyadaha qaar, qowmiyadaha qaarna yacni aan laga talagelin go'aanada la gaarayo. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa sheegay in dadka reer Etoobiya ay mar walba markaasi imaanayaan dhinacyo kala duwan oo uu ku sheegay inaan lagu odorasi karin talada Abi, xisbiga barwaaqo iyo go'aanada uu gaarayo, taas oo loo fahmi karo inuu taageerayo ama inuu taageero u muujinayo dadka Tigreeg iyo sidoo kale dadka Amxaarada. Madaxweyne Afwerki ayaa si gaara usoo dhaweysay, wuxuuna u muuqdaa inuu markaan gacmaha kala baxayo ee galoofiska ee taas oo dagaal geli karta dalkan. Waxaana sidoo kale la sheegay in Eritrea aan mar aan dheerayn ay dagaal la geli doonto Etoobiya marka la qiimeeyo fariimahan, haddii aan la helin go'aanaba. Yacni labada dhinacba fariimaha ka imaanayay fariin nabadeed ma jirta haba yaraatee. Madaxweyne Afwerki khudbaddii shalay uu ka jeediyey iyo sidoo kale fariimaha ku jira marka la qiimeeyo, dad badan ayaa aaminsan inaysan ahayn fariin nabadeed oo isugu jirta: kow, soo dhaweysashada caalamka; labo, in la tusiyo Abiy yacni burburinta Geeska Afrika uu ka wado iyo waddanka Etoobiya; saddex, in kor loo qaado awoodda Eritrea; afar, in la soo dhaweysto inta Abiy nacab, aba qoomiyad ha noqoto, aba maamul, aba urur, aba xisbi. Arrimahaasi marka la isku geeyo, yacni waxay kuu muujinaysaa in hogaamiyaha waddankaasi uu qaatay go'aan la filo karay marka dib loo eego dhacdooyinkii ee sanadkan iyo sanadkii hore iyo dhowrkii bilood ee hadda ugu dambeey dhacayba. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweyne Geelle ayaan goordhow eegi doonaaye, gobolka Tigreega ayaan eegaynaa. Gobolka Tigreega waxaa loo diyaar garoobayaa dabaaldega maalinta xorriyadda ama maalinta ee xisbiga TPLF, oo ah maalintii yacni ee dhidibada loo taagay xisbigaas oo dhowr iyo 50 jirsaday. Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay xisbiga Yani ugu awoodda badnaa Etoobiya, walow hadda laga saaray xisbinimadii oo la kasalgaro, la joojiyo guud ahaanba, laakiin waa awood aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo saamaynta waddanka uu ku leeyahay, midda Geeska Afrika uu ku lahaa iyo midda gobolkan Tigreega hadda uu ku leeyahay, taasoo la aaminsan yahay yacni marjaca kaliya oo dadka Tigreegu ay aaminsan yihiin abay u laabtaan inuu yahay TPLF. Sidaan horey u tabinay, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael wuxuu horey u sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aankooda uu yahay mid shacabku ay gaarayaan, shacabka talada yani looga dambay doono. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inaysan jiri doonin nacayb iyo jacayl gaar ah, balse ay jiraan go'aano, sida warbixintu ay xusayso, ee lagu gaaray talada iyo sidoo kale rabitaanka shacabka, go'aanadaas oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Maalinta markaasi xisbigaas uu u dabaaldegayo sanad guuradiisa ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa go'aano waaweyn, sida wararka hordhac ay muujinayaan ama warbaahinta TPLF ba taageersan ay qorayaan. Waxay ku macneeyeen maalmahaasi inay noqon doonaan maalmo si gaar ah loo ogaa doono. Yacni waxaa isku soo aadi doona laba qodob: kow, TPLF oo dagaal toosa ku dhawaaqi doona maadaama la burburiyo xisbinimadii laga saaray; labo, Tigreega oo go'aan midaysan gaari doona. Dabcan sida warbixintu ay muujinayso, ee dowladda Etoobiya hadda ay u muuqato inay takoorto Tigree ama TPLF. Qodobka saddexaad waa isbahaysiga cusub ee Eritrea iyo Tigreega wada galeen, in calaamada la isbarbar suro, in dowladda Eritrea saraakiishadu yidhahdaan ee siday rabaan ayaan ula macaamili doonaa, oo xitaa haddii ay ku dhawaaqaan madax bannaani waan soo dhaway doonaa. Iyaguna waxay ku doodayaan, yacni maadaama albaabadii loo furay, loo ballaqay, dekedihii loo furay isticmaalayaan, garoomadii diyaaradaha bilaa shuruud uga degayaan, baasaboorradii ay qaadanayaan waddanka Eritrea, yacni waxaa arrintaasi laga dheehan karaa Tigreegu inay ka firfircoon yihiin Amxaarada oo muddo 2 sano hadda ku dhow dagaal kula jira dowladda dhexe Etoobiya. Inkastoo jabhadda Fano ay weli yacni dirirta ay wado oo dhacdooyinka gobolka Amxaarada laga soo tabinayo ay yihiin kuwo dhiilo leh, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo Tigreegu siyaasad ahaan iyo awood ahaan iyo shaxda ay ciyaarayaan, waxaa dadku ay aaminsan yihiin inay wax badan ka barteen dagaaladii hore ee 2020, 2022 dhex maray dowladda Etoobiya, taas oo la aaminsan yahay in jidka hadda Amxaaradu ay marayso iyagu ay soo mareen, go'aankooduna hadda uu yahay laba qodob uun: inay iyagu go'aan ka gaaraan fariimahooda iyo sidoo kale inay yacni ka go'aan Etoobiya ama xukunka ay la wareegaan. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale ee muhiimka ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii ugu horreysay waraysigii uu bixiyey waxa uu ku weeraray Imaaraadka Carabta. Soomaalidu waxay tirahdaa dheriga waxaa karkarka ka keena kulaylka. Dadku su'aalo badan ayay ka keeneen oo ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yacni weerar intaas leeg inuu qaado maxaa kalifay? Geelle waa tiirarka ugu adag Geeska Afrika marka la qiimeeyo yacni muddada uu joogo iyo talooyinkiisa iyo go'aanadii uu qaatayba. Dalalka Geeska Afrika aba shakhsiyaadka Geeska Afrika wax laga weydiiyo ayuu qayb ka yahay. Waa wadanka ugu yar Geeska Afrika, haddana martigeliya wadamada ugu waaweyn oo saldhigyo ay ku leeyihiin. Sidaasi daraaddeed dhowr iyo labaatankii sano ee xukunka uu joogay wuxuu caqabad iyo dagaal dadban kula jiray dalal danaha Jabuuti ka soo horjeeday, kuwaas oo xaqna uu u lahaa, garna uu u lahaa inuu ka difaaco waddankiisa. Waraysigaas uu bixiyo wararkeenii saaka aan ku sheegnay, daawadayaal, oo aad daawateen, wuxuu uga hadlay dhinacyo kala duwan in Imaaraadku uu yahay sunta aba kansarka dalalka Africa ee dhaqaalaha uu ku bixinayo ee 110-ka bilyan ka badan ay yihiin kuwa yacni lagu dhisayo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo danaha Imaaraadka fulinaya, laakiin dan wadan iyo dan ciidan ama dan military inaysan u ahayn dalalka soo dhawaysanaya. Waxuu sheegay in isaga loo soo bandhigay aragtidaas, balse uu ka hor yimid isagoo tixgelinaya jacaylka uu qabo Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaasi dabagal ayaan ku samaynay. Waxaa la leeyahay dabcan doorashada Jabuuti ay soo dhowdahay, Madaxweyne Geelena markii mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha waddankaasi, Imaaraadkuna ay dhibsadeen maadaama ay hogaamiyaan dalal suuqa madow wax ku maamula. Waxaa la leeyahay markaan Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu ka takhaluso Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sifo kastaba, waana fariinta Madaxweyne Geelle uu helay ee ah inuu ka jawaabo aragtida xukuumadda Abu Dhabi. Xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in Yacni mucaaradka ka soo horjeeday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle guddi ay dirsadaan ay muddooyinkan ku sugnaayeen Abu Dhabi oo halkaas ay ka shidaal qaadanayeen, waana sababaha ugu waaweyn ee looga hortegayo mar kale aba kalifay mar kale inuu musharax noqdo madaxweyne Geelle. Waraysiga madaxweyne Geelle ayaa warbaahintu siyaabo kala duwan u qortay, luqado kala duwan ayaa lagu qoray, sida luqadda Ingiriisiga, midda Faransiiska, midda Soomaaliga. Waxaana dunidu hadda ay u muuqataa aba warbaahinta caalamka qaar kuwa ku foogan arrimaha geeska iyo arrimaha Carabtuba inay muujinayaan inuu daboolka ka fayday shirqoolada Imaaraadka madaxweyne Geelle. Xukuumadda Abu Dhabi weli kama jawaabin, waxaana muuqanaya jawaabtoodu inay noqon doonto suuq madow aba shirqool inay uga jawaabaan. Natiijooyinkaasi ayaana isha lagu haya. Waa hagaag. Arrimaha Geeska Afrika ayaa mar kale 2025, 2026 noqon doona kuwa culeyskooda marka la qiimeeyo ee jaalanjiga u dhexeeya dalalka qaar, doonista dalalka suuqa madow wax ku dila, taas ayaa loo arkaa inay culaysyo waaweyn noqon doonaan. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.